Geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo iibsatay diyaarado dagaal, kuwaas oo la arkahayay maalmihii ugu dambeeyey ayagoo duqeyn xoogan ka geysanaya dhinaca iyo Shabeellada Hoose iyo dhinaca Galmudug. Diyaaradaha dagaalka oo tirsigooda lagu sheegay in ay gaadhahayaan ilaa lix afar inta udhaxaysa, kuwaasoo qumaati u kaca inay dowladdu gacan ay ku dhigtay oo hadda wixii ka dambeeya aysan ka baryaynin wax ajaanib ah in ay wax kaalma oo xagga cirka ay siiyaan, walow kaalmadu dowladdu mar kastaba ay u baahan tahay, balse howlgallada diyaaradihii qaadi lahaa ee ciidamada la socon lahaa hadda Soomaaliya diyaaradaha gacan ayay ku dhigtay. 24-tii saac ee ugu dambeysayna duqeyn aada u ba-an baa Shabaab loo geystay. In ka badan 19 Shabaab ah ayaana la laayay oo duqeynta lagu dilay. Sidoo kale waxaa socda in ay Soomaaliya soo bandhigayso ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo dalal kala duwan lagu tababarahayo, maalmaha fooda lagu soo hayana laga soo dejin doono garoonka Aadan Cadde. Weli waxaa socda khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya, qolo kastana dhinaceeda dhaqdhaqaaq xoogan ayay wadaa. Taliyaha militariga dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, ayaa haddadan wuxuu soo gaadhay magaalada Jigjiga. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu aada ugu soo noqnoqon hayaa deegaanka Soomaalida, halkaasna wuxuu ka wadaa howlgalkii ugu dambeeyey iyo ciidamada oo laysku habeynhayo iyo gantaalada balastiga, kuwaas oo lagu rakibay deegaanka Soomaalida laguna ilaalin hayo haddii ay Masar ay Soomaaliya ay imaato oo dagaal ay isku qaadaan, in gantaalada ay noqdaan kuwii ka hortegi lahaa kuway Masar kusoo ganayso. Waxaa laga cabsi qabaa sanadkan dhammaadkiisa inay Itoobiya iyo Soomaaliya, Masar oo iswada, ay faraha isa saari doonaan. Cabsida ayaa jirta. Dowladda Itoobiya marna kama tanaasulayso damaca guracan ay ku rabto dhulka Soomaaliya inay xoog ku qaadato iyo faragelinta qaawan ee ay wada ay rabto inay Soomaaliya gebi ahaanba ku maamushaba dalkeeda oo ay ka hor imaadsan tahay dalalka ay la gelayso heshiiska. Qodobada iyo kuwo kale ayaan muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibkay Gooni ayaa qodobadeena isha soo mariyey oo bal aan wax ka weydiin doonaa Rabbiga hadduu idmo. Gooni, soo dhawow.
Waa dhawa maad, waa mahadsan tahay.
Aan ku bilowno dhinaca Itoobiya ha inoo dambeyso. Taliyaha militariga dalka Itoobiya saaka 2 saaco subaxnimo wuxuu kasoo degay magaalada Jigjiga. Waxaan ognahay saldhiggii ugu weynaa ee military in laga sameeyey deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Goday, halkaas oo raadeeladii ugu waaweynaa lagu rakabay. Aan aadno magaalada Muqdisho. Itoobiya xaalkeeda iyo daandaansiga iyo waxa dhaqan xumada ay wado bal aan kusoo noqone. Waxaan aadaynaa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya diyaarada ayay soo iibsatay, diyaaradahana durbo waa lagu diirsaday. Weerarkii ugu horreeyey ee ay qaadeenna in ka badan dhowr iyo 20 Shabaaba ayay dileen. Waxaana la arkaya ciidamada militariga oo marka hore dhulka keliya ka dagaalamayay, dhinaca cirkaana ciil fara badan ku qabi jiray, inay maanta ciil baxeen ayna heleen diyaarada ay Soomaaliya ay leedahay, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya laga hagahayo, kuwaas oo duqeyn ba-an Shabaabka u geystay labadii maalmood ee aan soo dhaafnay.
Maada, waa mahadsan tahay. Horta arrintani waa arrin mucjiso ku ah dadka Soomaaliyeed, waana marka ugu horreysay diyaarada Soomaaliya ay leedahay ay duqeeyaan kooxaha argixisada ee Soomaaliya ka dagaalama. Meelaha aadka loogu duqeeyay shalay waxaa kamid ah meesha la Ceelbacad iyo Baraashiikh Caamir, oo ah halka u dhexeysa Ruurgood iyo Coosweyne. Hadda aagaasi ayaga ayaa joogay oo markaasi difaac ayay kaga jireen. Difaaci waa laga saaray markay duqeynta arkeen, wayna ka yaaceen, waxayna isugu tageen Coosweyne. Waa meel 70 kilomitr ka badan ayay ka carareen isla shalaba. Marka haddii ciidamada dowladda ay helaan diyaarada wax ku duqeeyaan, xitaa laba gantaal keliya lagu dhifto, wax badan laguma dhifo. Laba gantaal ayaa ku dhacday, markaasaa 19-na ka dhaawacantay, 19-na ka dhimatay, lixna ka dhaawacantay.
Alxamdulilahi dhihi
Ha, waxay ku tusin kartaa marka in nimankan si fududba looga adkaan karo. Midda kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in diyaaradahaas ayada ay leeyihiin, diyaarada xabaddu aan karin ay yihiin oo casriya. Nimankan haddayba diyaarad maqlaanba waaba yaacayaanba, ma joogi karaan, sababta wax korkaas maraya ee gantaal kugu dhifanayo kuma joogo, hataa ma risaasay kartid. Marka xaaladda halis ay noqotay. Coosweyn hadda isku aruursadeen. Coosweyn waa meel bucaad badan oo aniga xataa hadda kor waan tegey, waqti hore ayaan tegey. Marka waa meel bucaad badan oo hood ah, magaalada ku dhex taala.
Marka duqeyntan waa se u bilaabatay. Dowladda Soomaaliyana saanad military ilaa iyo 12 diyaaradood oo kala duwan ayay haystaa, laba helicoptera oo gargaarka iyo caawinta deg dega u baahan, iyo haddii askarta lacag saas la-aan noqotay kuwa ugeyn lahaa oo heegana ayaa la diyaariyey. Afar diyaaradood oo heegan ayagana dagaalka si toos u wadaya waa la diyaariyey. Kuwo kaloo ayagana casriya ayaa dowladda Soomaaliya soo wadaa. Marka Soomaaliya waxaa malaysaa markaan kadib inaan lagu degdegi doonin maamul goboleediis adkeynaya iyo kooxihii Soomaaliya ka dagaalamayay ee indhaha shidanaya iyo arrimahaas oo dhan in lasoo afjari doono ayay u badan tahay, sababta meel walba Soomaaliya ka mid ah ay dowladdu waxay rabto ka samayn kartaa hadda wixii ka dambeeya. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya cagaheeda isku sii taagaysaa. Howlgallo culus ayaan hadda socdo si hadhow haddii Etoobiya lala dagaalo aan loo hor istaagin oo kooxaan u hor istaagin. Kooxaan ayay rabtaa 4ta bilood ka dhiman sanadka inay soo afjaraan oo hal dhinac isla mariyaan.
Aad bay umahadsan tahay. Daawadayaal, saad la socotaanba, ururka Al-Shabaab waxay caqabad xoogan ay ku yihiin dowladda Soomaaliya. Xuduudaheeda haddii ay ilaalsan lahayd ama dowlooyin kale ay iska celin lahayd, waxaa lugaha ugu jira oo u seetaynhaya oo u dabrahaya ururka Al-Shabaab oo ciidamadii gurmadka samayn lahaa ama ciidamadii aadi lahaa furimaha ee xuduudyada, ayaga ayay dagaal kula jiraan. Marka dowladdu sidan dowlad hore oo Shabaab ayay la diriirisay oo dhibaata ku haysa dalka Soomaaliya, dowlad kale haddana soo weerartay oo Etoobiya ayaa rabta inay weerar kale kusoo qaado Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maanta way ciil baxday, waxayna ku ciil baxday gamcaheeda. Diyaaradaha aada maqlisaan, halkii diyaarad waxaa la siiyaa 16 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa la siiyaa. Marka awal hore waxay ahayd markuu howlgalku socdo warbeesha caalamka loo tegi jiray, Turkiyow, Maraykanow, hebelow, baryotan baa la geli jiray iyo walaalow iyo in la bixiyo diyaaradda ragga wax duqeynayna xoog dowladdu kharash ay bixiso honga ah, dhibaato fara badan. Hawshii oo dhammaatay lagu kala tegey, Shabaabkii oo laga yaabo inay ciidankiiba ay laayeen, dhibaato ka dhacday ayaa mar dambe meelaha la dili jiray. Balse hadda waxay tahayba ciidanku meesha uu degahayo agteeda meel yaroo bannaan ay diyaaraduna fadhiiba ama magaalada ugu dhow ayay fadhiisan. Waa helicopter diyaaraddu, waana helicopteryada ugu casrisan ee ciidamada NITA ay isticmaalaan. Waa diyaarad aynsa karinba gantaalada yaryarka iyo xabad toona ayn karayn. Marka diyaaraduna diyaarad ma aho taraaracda, hal banaano yaroo gooba bay fadhiisan oo dhag dhihi, kadibna way kici. Diyaaradaas Shabaab waxaa la rabaa 4ta bilood ee fooda lagu haya inay Shabaab noolba la waayo oo la laayo. De waa ummadda wax loo soo diray oo lugaha ugu jiray dowladda oo Soomaaliya dowladnimada u diiday oo dhaqaale u diiday oo gaalooyinkii iyo beesha caalamka iyo wixii wax laga hela u diiday, oo ninka Soomaaliga markuu safar u yahay asagoo basaboor wato America ka imaaday, waxaa la dhahayaa terrorist baa tahay oo lagu dhigahayo oo la khashkhashaay Soomaaliya baa wejigiisa la fiirinaya. Dhibaatada Shabaab ayaa noo geeyey. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle. Haddii hadda diyaaradan hele, kuwo kalena way soo socdaan aad u fara badan. Sidoo kale waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya inay heshay ilaa 50 taangi oo hadda ay ku jiraan, maxaan ku dhahaa, meel qarsoodiya, shacabkana aan loo soo bandhigin. Waana taangiyada ugu dambeeyey ee casriga, kuwaasoo dowladda Etoobiya lagaga hortegi doono. Sidoo kale waxaan helay gantaalada riddada dheer, kuwaas oo meelo fofog wax ka duqeeya, iyo kuwa taangiyada lagu gube ee qarqarka la saara. Waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya gacan bay ku dhigtay. Etoobiya waxaan dhahaynaa faragelinta ay wado ceeb bay ka qaadi doontaa, ceeb. Hal mar baa wiilasha Soomaaliyeedna hees yar oo gubaabaa loo shidi. Waxaa Itoobiyaanka soo socdana, Oromadana way wada marin doonaan. Hageeg aan u leexano dhinaca iyo gudaha dalka Etoobiya. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Birhanu Jula, wuxuu soo gaadhay magaalada Jigjiga hadda saaka subaxii 2 saac oo subaxnimo iyo halkaa kasoo degay, wuxuuna usoo dhaqaajin rabaa dhinaca iyo magaalada Goday. Furimihii ugu waaweynaa iyo hubkoodii waan kasoo sheekaynay qaybta hore iyo halkan ka sameeyeen dhaqdhaqaaqa Etoobiya gonigu.
Mahada horta Birhanu Jula waxaan u arkaa nin fulaya inuu yahay, marba meelo ku ordaa. Hadda waxaa la sheegay 2 isbuuc ka hor inuu tegay wadamo badan oo Afrikaana sida Burundi, Tanzania, Uganda iyo Kenya, inuu weydiistay saanad military, dhaqaalo, waxyaabo badan. Intiiba ku hongoobay. Marka waxaa la sheegay Etoobiya markay dagaal ku jirto oo dagaal looga gardaray ay ku jirto waa la caawin karaa, laakiin dagaalka qaabka ku dagaalamaysaan lama yaqaano. Soomaaliya sababta ugu duuleysa lama yaqaano. Badeedii dhulkeedii ku haysataan, dee qof idin caawin karta malan. Caalamka ciddeedin caawiso wuxuu u arkayaa duka cambaar leh. Marka suuragal maahna layiri. Tii markuu ku fashilmo, hadda wuxuu bilaabay dowladda keliya hadda ay taageero ay ka haystaan waa Imaaraadka Carabta, oo iyaguna markaa gadaal ka riixa in shidaalka Soomaaliya aan la soo qodin. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa in Birhanu Jula isku wareeray. Oromana dee Soomaali kama adkaan karto. Waxay nala dagaalama anaga Xabashi iyo Tigray ahayn. Xabashi iyo Tigray waas naqaanaa.
Gooni, adigaa ku watee inay Oromo waxba iska celin karin militarigeeda xuduudka Suudaan iyo udhexeeya dalka Etoobiya Fana ayaa weerar ku qaaday 2 maalmood ka hor. Wax alla wixii ciidan ahaa ee halkaa ku sugnaa, military ahaa, baabaha bay ka siiyeen. Wixii kalena way carareen oo waxay isku dhiibeen dalka Suudaan. Suudaan baa meel xeraa gelisay oo hadda amnigooda ilaalisay, xuduudkiina hadda waa la xidhay. Marka nimanka waxay iska celin layihiin jabhad yar oo, maxaan ku dhahaa, qadiyadooda u dagaalamaysa. Marka hore iyagu ay ninkan uu ku xadgudbay Abiy laleeyahay yay iska celin layihiin. Soomaaliya oo diin iyo dalba u dagaalamaysa oo qorigeeda qaadatay, maad u malaynaysaa Oromada hor istaagi?
Umalaymaayo. Oromo dad tabar lama ahayn. Tiro iyo tayo la-aan isku darsadeen. Tiradu mogta markaa tiro badan tahay oo quality aadan lahayn, waxba ma sheegaysa. Marka taliyaha ciidanka ee cirka waa haweeney, waa Oromo. Taliyaha maxaa la yihahdaa ciidamada oo lugta waa Oromo. Taliyaha ciidamada maxaa la yihahdaa dhammaan dalka Etoobiya, Birhanu Jula, waa Oromo. Ra'iisul wasaaruhu waa Oromo. Taliyaha maxaa la gaashaan, wasiir gaashaandhigga waa Canfar oo Oromo kasii liidato. Yaa marka Soomaali la dagaalamayo? Yaa wax xagayo? Yaa wax samayn karo? Etoobiya dhoolatus iyo booto booto ayay rabtaa inay wax ku qaadato. Ummad Soomaali dad loo booteyn kara ma ahin. Waxaan aaminsanahay qabiilada Soomaaliyeed qabiil ka mid ah ayaa Oromo ka adag, shaki la-aan waa. Taasna waxay caddaan kuwa tahay tabar Oromo dagaal ma gasho. Markay dagaal gasho, xabadda isku dhacdo, dabada jeediyaan. Canfartu waa sidoo kale. Waa dhaqamada lagu yaqaano dadka dagaalama ee Etoobiya ka dagaalama. Waa saddex qolo: Kow waa Soomaalida, laba waa nimanka Tigrayga la yihahda, saddexna waa qoladan maxaa la yihahda Amxaarada. Waxaa soo afaraya Gambeele nima la yihahdo, ayagaba dagaalamo duurka isaga jiro oo xuduudka Suudaan ka soo jeedo. Kuwaas afartaas qolaa dagaalanta marka sax la yihahda dagaal. Laakiin qolooyinkan maxaa la Oromo iyo Canfar iyo waxaas harcada lagu kala baxa, waa dad aada u jilcan. Marka waxaa dhihi lahaa Soomaali dhulkeeda iyo baddeedaan qaadanaynaa annagoo Oromo ah, wadankana madax wasaare Oromo ka yahay, taliyaha ciidankana Oromo yahay. Ma aaminsana inay arrintaas dhici karto. Soomaalidana waa dad qadiyad leh oo geesiyaal ah, dhulkoodana weligood xoog ah lagu qaada. Mar hadday maqlaan badeen iyo berigeena la qaadana, kan dibadda jooga, kan gudaha joogaba oo isku imaanayaan. Waxayna isugu imaanayaan dhulkoodana difaacdaan. Marka haddii Muuse Biixi uu ku fikiray in dhulkan iyo baddan uu siiyo Etoobiyaan, Soomaalidu waxay ku fikiraysaa in arrintaas aysan dhici karin, suuragalna ahayn, Oromo afgududna dhul Soomaaliya aysan qaadan karin. Marka waxaa dhihi Birhanu Jula, fulaynimada iyo warwareega iska daaya. Haddaad tabar hayso, saaxadda si aad dagaalka la imow oo waxaa haysa la imow. Taangi blastigan soo bandhigay oo M20-ga waxaan soo bandhigay diyaarado karansaan Bayraktar TB2 haysta, hubay xataa ulaayihin diyaarada Bayraktar TB2 Turka hadda kor ka qaateen, lacagta xataa qeybaa lagu leeyahay. Afar diyaaradood waa afar diyaaradood, laba kamid hub maba laha leen, labada kalena faana lagu dhameeyo oo wax kale meel kale male. Marka tabar ma jirto. Oromona xaalkeeda eber waaye. Waxaa kaloo jirto in ninka Cabdifatax Al Sisi hadda uu doontay diyaaradda Bayraktar TB3, kuwa casriga hadda ugu dambeeya ayuu ka doontay dalka Turkiga oo shalay halkaasoo gaaray. Marka waxaad dareemaysaa in dagaal oo loo diyaar garoobayo Soomaalida iyo Masaaridaba inay u diyaar garoobaan, Oromo iyo Etoobiyaanna inay baxar ku jiraanna dareemaysaa.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Oromada waa la yaqaanaa. Soomaali waxay ku maamahdaa ilka doofaar la sahansay. Sadoo la socotaanba, deegaanka Soomaalida ayaa taa caddayn u ah. Oromadu oo 60 milyan ah oo ciidankeedana uu dhan yahay 300 wax ku dhow oo kun oo askari, wiilal yar oo Soomaaliya ayaa intay weerar ku qaadaan bay ilaa ayagoon 50 aan gaadhaynin askari bay ilaa iyo gudaha Oromiya ay caydhsan jireen markay isdagaalaan. Taasna foolnuweylka Oromo ayay u yihiin. Waxba Oromo hadda aysan kusoo degdegin Soomaaliya. Haddii ay faraha la soo gashana, waxaad arki doontaa haddii aad adigu Oromada aad taageeraysay ama Itoobiyaanka taageerahay, kuwaasoo la caydhsanayo oo Jigjiga laysla dhaafay oo Goday laysla maray oo ciidamada Soomaalida macawisleyda ay dabada kaga jiraan ee beesha Xawaadle keliya ay caydhsanayaan. Taasaan ku tusi doonaa ee hubka ay wadatana ay kaga wada carareen meeshii ay joogeen oo laga qabsaday. Marka waxaan leenahay muuqaalka noo shargareeya. Soomaalina Soomaaliya lagu soo degdegi jiray ma aho. Bayraktar TB2 ayaa hadda taalla garoomada Soomaaliya, kuwaas oo howlgalka wixii hadda ka dambeeya samayn doona. Itoobiyana taangiyadeeda kuwaasaaba lagu gubi doonaaba ee hadda ku faanayso. Haddii ay noqoto aakayna iyo dabajeexna, Ilaahay waa noo dhiibi.